Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso ciidamada ay kusii daabulayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maxamed Shaacir ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli maalmihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ciidamo aada u fara badan ku daabulaysay gobolka Gedo oo ka arrimiyo maamulka Jubbaland, ayaa waxaa arrinkaasi kasoo horjeestay siyaasiyiin badan oo ka mid ah kuwa hadda mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya. Waxaa arrinkaasi kasoo horjeestay xisbiye ay ka mid yihiin xisbiga UPD oo uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyey iyo weliba Himilo Qaran oo uu hogaamiyey Sheekh Shariif. Dhammaan madasha xisbiyada qaran ayaa si wadajir ah uga soo horjeestay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo, iyagoo sheegay in dowladdu ay colaad ka hurinayso gobolkaasi. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku kala aragti duwan ciidamada ay dowladdu kusii daabulayso gobolkaasi, iyagoo qaar ay sheegayaan in ay colaada ka abuuri karto gobolkaasi, halka kuwo kale ay ku doodayaan in loo baahan yahay dowladdu inay gacanta ku dhigto gobolkaasi oo sida la sheegay sanadihii u dambeeyey ay ka talinayeen ciidamada Kenya oo iyagu daris la ah gobolkaasi. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya, ayaa war uu soo saaray ku eedeeyey dowladdu in ay ka hurinayso halkaasi colaada. War uu soo saaray ayuu ku sheegay ayaan darre inay tahay in dowladda Soomaaliya ay xilligan awoodda ciidan ee hayso ay u abaabusho la dagaalanka dhan ah maamulka Jubbaland, isagoo sheegay inay ka nadiifinayso degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo. Wuxuu sheegay in xilligan aan looga fadhin dowladda Soomaaliya inay colaad ka abuurto deegaano nabad ah ayna ka shaqeeyeen dadkii madaxda u ahaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in la filayey in xilligan ay dowladdu colaada aysan ka abuurin deegaanadaasi, islamarkaana awooddeeda isugu geyso sidii loola dagaali lahaa ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in looga fadhiyo inay xoojiso ciidamadeeda, islamarkaana abaabul fara badan geliso sidii loo ciribtili lahaa waxa uu ku sheegay xoogaga kasoo horjeeda dowladda. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa usoo jeediyey dowladdu in ay xilligan faraha kala baxdo gobolka Gedo, isagoo sheegay inuu hoos tago maamulka Jubbaland.
Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, xilli ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka kale, shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa laga dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryaheena Shaacir ayaa faahfaahinaya warkan.
Xaaladda gobolka Gedo ayaa aada u kacsan xilli dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso ciidamadii ugu badnaa. Saaka dowladda Soomaaliya ayaa gobolkaasi geysay ciidamo ka tirsan booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, iyadoo isla maanta garoonka Doolow ay ka degtay diyaarad sida hub iyo saanad ciidan oo ay ka mid yihiin baabuurta gaanshaaman oo ay ku howlgeli doonaan ciidamadan. Ciidamo dowladdu horey u geysay gobolkaasi ayaa xalay gudaha u galay degmada Beled Xaawo oo uu shalay saacado kooban ku sugnaa wasiirka amniga Jubbaland Janan iyo Doolow, iyagoo si buuxda ula wareegay. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee gobolkaasi horey ugu sugnaa, islamarkaana naga codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan, ayaa idaacadda Simba u xaqiijiyey in ciidamada laga dejiyey Doolow, in ciidamo laga dejiyey Doolow, isagoo sheegay inay gaarayaan 300 oo askari, walow wararka qaar ay sheegayaan inay yihiin ilaa 200 oo askari. Sarkaalkan ayaa sheegay in la soo dhoweeyey ciidamada, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamadan uu dalbaday guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Ciidamo waxay geysay Doolow iyo Badaxaawo. Badaxaawo xalayba galeen. Sidaa la ii sheegaya anu markaan wareystay meesha la yidhaahdo Doolow 1400 oo nin baa ku sugan. Ciidamada saaka ka degay adigu waa 300 baa la ii sheegay. Maya, Badaxaawo iyo Doolow waa laga dejiyey, Luuqba inta waa joogayaan ciidan. Badaxa Doolow, Luuq waxaa jooga horta waxaa waaye ciidan 500 ah. Doolowna waxaa jooga ciidan 1400 ah. Badaxaawona waxaa jooga ciidan 600 ah. Intaan kuu sheegay waaye markii laisu geeyo. Ciidamaday ku biireen, haa, ciidanka dowladday ku biireen oo kudhigisna waa lagu sameeyo, tababar kalaa loo celinaya, ma garat. Gobolka Gadaaba u baahan oo codsaday oo weydiistay dowladda federaalka inaa meesha nabadgelyadeeda la sugo. Waxgaradka iyo odayaasha aad bay usoo dhaweeyeen. Amni darre kama dhacayso, waayo dowladday taageersan yihiin. Caadi wey, hadda waa degan yihiin, wax dhib oo ka jira ma jiro. Nin walba rugtooda la kala dejiyo, ciidankay degan yihiin, nabadgelyadeeda waa sax.
Sarkaalkan ayaa sheegay in ciidamadan ay guluf ku qaadi doonaan xarakada Al-Shabaab, dadka shacabka ahna looga baahan yahay inay soo dhoweeyaan. Dhanka kale, wuxuu xaqiijiyey in ciidamada shalay qaabilay wasiirka baxsadka ka ah dowladda Soomaaliya ee Janan ay ku biireen ciidamada hadda ka howlgelaya gobolkaasi ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan Loo dejiyey amniga inay sugaan oo ay ka qayb qaataan nabadgelyada waddanka ay kusoo celiyaan, ma garat?
Waa gartay.
Inkastay dadka qaar leeyihiin waa dagaal bay qaadi doonaan oo dhanka Shabaab bay aadi doonaan, inkastay leeyihiin hadda unsaas hadda waxay u joogeen ciidamada meeshaas, ciidamada kama joogin Kenya, Ethiopia, kuwa Ethiopia ma jirta, Kenya ma joogin meesha, gudahooday ku jiraan ayaga, Mandera bay ku jiraan ciidankooda, ma soo galaan Mandera. Waa dadka ugu wardambeysay, dadku waa iska warbadan yahin wararka hadda la sheegaayo. Wuu yimid Balaxaawo, ciidankiisina waa la kulmay, dib buuna oga laabtay oo Mandera uu galay. Dadka qaar waxay leeyihiin suufkuu joogaa waxaa la ku hoyday dad baa leh, laakiin war saxan ma jiro hadda meel cad oo lagu tilmaami karo. Dadna Ceel Waaq bu aaday leeyihiin, inuu weli Mandera ku sugan yahay weli wax caddayn kara male. Sidaas nabad, dadka nabad baa deeqdo, nin baan ku dhimanaya ma wax ma taraysa. Nabadaan ugu baaqaynaa in dawladda ay la shaqeeyaan, nimadooda u yimid waa niman Soomaaliyeed oo inay la shaqeeyaan. Maya, waa la geynayaa degmooyinka o dhan waa la geyn. Ceel Waaq bay tegi doonaan, waxay tegi doonaan meesha la yidhaha Baardheere, waa la keenayaa maanta inay Baardheere wax kasoo degaan aad baa loo filaya hadduu Ilaahay yidhaah. Garbaareyna waa la geynayaa, Buurruubana waa la geynayaa. Ciidamada Soomaaliya dhan baa lagu faafinaya dhankan gobolka Gedo.
Gobolkaasi dhaca koonfurta Soomaaliya waxaa shalay gaaray wasiirka amniga Jubbaland, halka dowladda Soomaaliyana shalay iyo maantayba ay ku daabushay ciidamadii ugu badnaa.
Banaanbax looga soo horjeedo dagaal beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanka Haadweyne ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ayaa Nuur Xirsi ayaa dhammaystiraysa.
Banaanbaxaniyo xoognaa ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Banaanbaxani ayaa waxaa dhigayay dadka deegaanka, waxayna kaga soo horjeedaan dagaal beeleedyo ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Shacabka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay wataan halkulugyo ay ku muujinayaan siday ugu xun yihiin dagaal beeleedka ka socda duleedka Kismaayo. Deegaan lagu magacaabo Haadweyne ayaa muddooyinkani waxaa ka qarxay dagaal beeleedyo islamarkaana lagu baaba'ay, waxaana maanta shacabka magaalada Kismaayo isugu soo baxeen meel lagu magacaabo Beerta Xorriyadda, halkaasi ay ka dhigayeen banaanbax ka dhan ah dagaal beeleedyadaasi. Mid ka mid ah goobjoogo ku sugan halka banaanbaxa ka socda oo aan la xiriirna ayaa inoo sheegay in kumanaan shacabka ay maanta isugu soo baxeen banaanbaxaasi, kuwaasi oo kasoo horjeeda dagaal beeleedyada ka socda deegaanka Haadweyne. Waxa uuna ugu baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyadaasi lagu dhammaaday.
Marka arrintu waa sidaa, waa beerta xorriyadda, beerta xorriyadda degmada Kismaayo, beerta xorriyadda weeyaan, stationka agtiisa ku taalla. Kumaankum weeye, kumaankum weeye ee nabadda doonaya lama soo koobi karo. Weligeedba waa lagu kala dhex jiray, way isu dhimanayeen, way isu dhimanayeen, waa lagu kala dhex jiray. Ciidamada Jubbaland, madaxda Jubbaland si toos ay u kala jireen iyo waxgaradka beelahoo dhan. 20 iyo wax ku dhow toona maaha, wax tobaneeye iyo dhaawac waxaa weeyaan wax sii badan maaha, waxaas waa wax yar weeye, waa la buunbuuninaya. Ilaa hadda magaalada suuqyadooda iyo beertii iyo kulli dadka banaanbaxa dhigay say u kala tegayaan, waaba dad doonaya inay mudaaharaad nabad dhigaan. Baaqaynaa nabadgeliyo iyo walaalnimo iyo deris wanaag iyo colaadda in la yareeyo oo la joojiyo bataata bataasaan ugu baaqaynaa.
Dhowaan deegaano duleedka Kismaayo waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed iska soo horjeeda, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Dadka banaanbaxyada dhigaya waxa ay waxgaradka iyo odayaasha deegaanka ka codsadeen inay markaasi u istaagaan sidii loo xalin lahaa dagaaladaasi u dhexeeya labada maleeshiya beeleed iyo walaalaha.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso ciidankii kusii daabuleyneyso gobolka Gedo. Hase yeeshee warkaasi dib ayaad ka maqli doontaan. Maamulka degmada Buulobarde ayaa sheegay inay gurmad u sameyn doonaan dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay gobolka Hiiraan. Maxamed Biikole ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana ay u dhinteen dad badan, ayaa meelaha uu saameeyey cudurka shuban biyoodka waxaa ka mid ah degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, Cismaan Geedi Cilmi, oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho, ayaa sheegay in horey lix caruur ay u geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka, islamarkaana saaka laba kale ay u dhinteen, isagoo sheegay inay wadaan gurmadyo kala duwan ay la gaarayaan dadka uu saameeyey cudurka shuban biyoodka ee ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Dadkaasu saaka geeriyooda waa laba ruux, ilaa adiga ilaa dad gaaraya lixna way ka horeeyeen, ma garan. Adiga ilaa Khamiistii ilaa Jimcihii laga soo bilaabay. Caruurayna iyo u badnaayeen, hal qof oo weynaa ku jiray, caruuray u badnaayeen inta kale. Hadda labada saaka geeriyooda waa caruur iyo marka dadku saas wey, dhibaatadii way taagan tahay, dhibaatadii way taagan tahay.
Dadka geeriyoodana waa intaas. Markaan iyo arrinkaasaan ku jirnaa, wixii hadda ka hore bareefadyo ayaa dadka la dhigayay, laakiin hadda meel banaankaa dhismahan ku hayna inaan dadkii aan isugu geyn oo adiga gurmad halkaas loogu sameeyo, saasaan ku dhex jirnaa. Hadda wixii hay-adihii yaryaraayo deganaay magaalada iyo maamul ma jirto, ma jirto. Hadda unbaan arrinkaas gurmadkiisa ku jirna, meelaan hadda aan habeehayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa un hadda iyo haddii, laakiin wixii hadda ka hore bareefadyo Ilaahay baa sababta iskale, laakiin annagu waxaan isleenahay dadku wuxuu u badan yahay dadkii webiga ka yimid, tuulooyin webigaa laga keenay oo adiga kolley waa arrin biyo baxadii fasahaadii ka dhashaan umaleyna.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Buulobarde Cismaan Geedi Cilmi ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay cudurka shuban biyoodka uu markaasi ka dilaacay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana maamulka Hirshabeelle oo qayladhaan ka muujiyey cudurkani oo soo ritay dad badan, isagoona ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah inay gurmadyo la soo gaaraan dadka uu saameeyey cudurka shuban biyoodka.
Dowladda federaalk ayaa lagu eedeeyey inaysan wax ka qaban kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka bilowday deegaanada xeebaha maamulka Puntland, xilli xeebaha dalka Soomaaliya oo dhan ay ka buuxaan kheyraadka aysan ku baraarugsanayn shacabka Soomaaliyeed. Ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed aysan u istaagin inay ka faa'iidaystaan kheyraadkaasi. Guddoomiyaha degmada Bandarbeyla oo hoostaga maamulka Puntland oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in ay jiraan dowlado shisheeye kuwaas oo xaalufin ku haya kheyraadka Soomaaliya. Waxa uu sheegay, waxa uu madaxda dalka ku eedeeyey in aysan wax ka qaban xaalufinta dowlado shisheeye ay ku hayaan xeebaha deegaanada maamulka Puntland.
28 sano maada meelahaas hadda sii maraysa ilaa waqti haada saasaa loo duraya. Marka rajadaal baanu markaa nahay, cid wax qaban karta iyo cid wax ka qabanaysa male. In annagoon wax iska tuuriyo tuuriyanimo awood ballaarana wax ka qabata ayay badaan u baata. Marka ma sugayno, Ilaahay ku xiran Rabbi subxaana watacaala inuu keeno way ku xiran tahay, laakiin waqtiga xaadirka cid wax ka qaban kartaa ma jirto, mana jiri karto. Saana u aaminsanahay. Dowladda federaalka waa dowladda iyadii saan weeye, aad bay u fiican tahay, waana saboorti karaynayna, waa taageersana. Laakiin wuxuu yidhi nin walaala, wuxuu yidhi raashin la cunayo waa nin, wuxuu yidhi waa mid jirada qufaxay. Markuu hogaano walaalkiisa oo shifo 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 uu yidhi, markaasi war shifo lagama quseeyo, iska da ila walaalkiisa inuu xanuunsan yahay buu ogyahay. Taa macnaheed waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya, especially madaxweyneheena iyo prime ministerkeena labadaba, aniga kaanteena ahaan dhowr jeer baan ula hadlay oo aan media u mariyo fariin in dhibaatada Soomaaliya ka taagan oo la xiriirta badda iyo kalluumaysiga ay wax ka qabtaan.
Siciid Antiina oo hadalkiisa sii wata ugu dambeyn waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Puntland xeebahooda dhan ay jiraan kooxo ka kalluumaysta, islamar ahaantana ay ka mid yihiin dowlado shisheeye kuwaasoo kusoo duulay Soomaaliya. Waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay baddooda u xoreysan lahaayeen.
Burburkii 91-kii dowladii militariga ee Soomaaliya markay burburtay ilaa waqti xaadirkan dalku yani wuxuu ku jiraa xaalad aada u hallagsan. Waxaa moodaa jaantaa ragan dad waxa weeye meel aan la kala meel abaaba ah ayay ku jirtaa oo aan la kala lahayn, jaaniid fara badan ay guranayso, wax ka celinayo oon jirin. Waagii hore Soomaaliya waxay lahaan jirtay maraakiibta dagaalka oo badda fadhihi jirtay. Hadda waxaa muuqata wax maraakiib dagaala oo Soomaaliya leedahay inaanay jirin. Waxayna u jiraan dadkani mataqaanaa in mataqaanaa daafaxaya badda kan inayan jirin. Markaasaa nin kasta oo mataqaanaa ajnabi uu rabaa inuu badda Soomaaliya uu boodo. Waxaa kaloo arkaysaa dad kale iyaguna Soomaali ah oo iyaguna mataqaana ka faa'iidaysanaya tabardarro.